Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalka maanta aan idiin sida, qof damiir damqada leh aad bay ugu adag tahay daawashadiisa. Halkan waa hoteelka Iimaan ee bartamaha magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Muuqaalkan waxaa duubtay CC kaamirada ku xiran hoteelka qaybihiisa kala duwan. Waxaana idiin hayaa bannaanka, gudaha iyo halkaad aragtaan oo ah receptionka soo dhoweynta oo dadka baahida gaarka u qabo Hotel Iimaan lagu soo dhoweeyo. Ninka sidaasi wax u jir dilayana waa mid ka mid a saraakiishii loo idmaday guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga amnigooda inuu sugo. Taa beddelkeedana wuxuu ku takrifalayaa awooddii sargaalnimo. Xog iyo muuqaalkan oo dhammaystiran ayaan idiin hayaa. Intaas u gudagelin, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad maantana soo booqatay, waxaan si xushmadi ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan noo like gareysaan oo aad meel fog aad gaarsiisaan. Aad baad ugu mahadsantihiin saaxiibayaal tixgelinta codsigayga. Mar kale iyo mar xiga soo dhowaada. Muuqaalkan way ku adag tahay qof damiir damqada leh, naxariis yar qalbigiisa ku jirto inuu daawado. Halkan waa hotelka Iimaan ee bartamaha magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa sidaan dhallinyaradan Soomaaliyeed u jirdilayana waa mid ka mid a saraakiishii loo idmaday guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga amnigooda inuu sugo. Taa beddelkeedana wuxuu ku takrifalayaa awooddii ciidannimo. Hotelkii ayuu yimid, kadibna wuxuu si toos u yimid qaybta receptionka soo dhoweynta ee loogu talagalay dadka baahida gaarka u qabo Hotel Imaan ee macaamiisha ka midka ah. Kadib ninka shaarka buluugga ah ee ah sargaalka ayaa waxaa hadal dhex marayo asaga iyo kan u qaabilsan soo dhoweynta hoteelka. Hotel walba wuxuu leeyahay shuruuc u dhigan, taa oo ku dhaqmayo haddaad tahay madaxweyne, haddaad tahay wasiir iyo haddaad tahay shacab. Hotel walba wuxuu leeyahay sharci u qoran loogana baahan yahay qof kasta oo damca inuu hotelkaas qayb ka noqdo inuu ku dhaqmo. Hotelkan shuruucdiisa waxaa ka mid ah haddii ninka iyo xaaskiisa isqaba ee hotelka u soo aadaan inay seexdaan, la weydiinayo shuruudahana ay ka mid tahay: maxaa caddaynaya inaad tihiin nin iyo xaaskiisa? Waana sharciga hoteelka u yaallo, lagamana tillaabsan karo. Ninkan marka waxaa loo sharaxayaa qaabka hotelka shuruucdiisa. Kadibna wuxuu bilaabayaa ninkii sargaalka ahaa, ninkaa weyn hortaa ayuu xanaaqaaye, gacanka hadal. Kadib markii sida uu wax u rabay ay u socon waayeen, wuxuu bilaabayaa in ninkii qaybta soo dhoweynta fadhiyey inuu handadaad iyo jirdil iyo aflagaado intaba isugu daro. Ninka uu garaacayo oo gacanta u qaadayo iyo asaga da ahaan wax farqi uma dhexeeyo, laakiin wuxuu ugu awood sheeganayaa waa sargaalnimadii, waa ciidannimadii. Asagana wuxuu ugu dulqaadanayaa waa shacabnimadii. Gacan ayuu u qaadayaa, iskama celinayo, wuu aflagaadeynayaa, jirdil ayuu ugu darayaa. Kadib mid ka mid ah dhallinyaradii hotelka kala shaqaynaysay ee dhinaca kale ka taagan ee aad arkaysaan ayaa wuxuu sameynayaa in uu isku dayo inuu dhexdhexaadiyo waraaqdii shuruucda ku qorneed oo u dhiibo. Waxaa lagu qabsanayaa: sidee iila hadli kartaa adiga oo yaaw yaaw ah iyo aniga oo sargaal ciidan ah? Intaa laguma sameynay. Sida idiin muuqato waa la jir dilayaa oo waa la garaacayaa oo qoorsagaaro ayaa lagu qabtay. Kii gudaha ku jira markuu isku dayay inuu hadlana, waxaa lagu qasbay ciidanka asaga la socdo inay qabtaan oo xabsigii loo taxaabo. Ninkan kale ee maskiinka ahna lugaha ayaa laysugu dhufanayaa sidaad arkaysaan, oo waa la jir dilayaa oo waa la garaacayaa. Intaasna wuxuu u marayaa: sidee iila hadli kartaa? Duni macaankii ka dhammaaday ayaan maraynaa. Dadkii loo idmaday in ay amniga shacabka magaalada ku nool ay ilaaliyaan ayaga ayaa sidaas ula dhaqmaya. Haddaba muuqaalada ay CC kaamirada qabatay waa qaybo badan yihiin. Waa ka xumahay, wax coda ma lahan. Sidaas daraaddeed waa ku qasbanahay inaan idinla wadaago muuqaalkii oo toos ah. Kadib waxaa dhacayso in gebi ahaanba ciidamada bannaanka u joogay gudaha ay soo galaan, kadibna dhallinyaradii iska masaakiinta ahaa gacanta lagu dhigo. Bannaanka ayaa loola baxay. Bannaanka yaa taagan mataqaanaan? Bannaanka waxaa taagan qeybo ka mida ciidamadii kale ee la socday ninkan sargaalka ah. Kaaga darane waxaa la socoto naag Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed haddaa sida kale u dhigo.
Halkaasna waxaa kaaga muuqato in la rabay hoteelka in la seexdo, sidaas daraaddeedna shuruucdiina laga gudbi waayo. Taa beddelkeeda laga dhigo, haddii lagu yiri shuruucda waa inaad ku dhaqantaana, beddelkeeda lagaaga dhigaya dembi, laguna taxaabaya xabsigii. Nolol waxaan joognaa macaankeedu heerkaas marayo. Ilaah baan idinku dhaariyey, ninkan maanta awoodda ciidanimo ugu faanay dhallinyaradaasi ka shaqaynaya hoteelka, muxuu mudan yahay ninkaa? Ninkaa miyuusan mudnayn in xilkii uu haya dowladda inta laga xayuubiyo, maxkamadna lasoo istaajiyo? Bal muuqaalka aseekiin dhex baxe sida uu ula dhaqmayo, bal adigaba indhahaaga ka eg. Saaxiibayaal, muuqaalkan ayaa saacadihii ugu dambeysay guud ahaan baraha bulshada aada u gilgilay, Soomaalina siyaabo kala duwan ay kaga falcelisay. Ninkan aad arkaysaan ee shaarka buluugga wata iyo surwaalka balaagana wuxuu ku faanayaa xilka uu u haya dowladda, sargaalnimo ayaa lagu faanayaa. Weliba dhalinyaro asaagiisa ah ee shaqaynaya ayuu hotelkooda ugu yimid, kadibna sidaas u jirdilayaa, weliba u garaacayaa, una handadayaa. Kaaga darane, kan maskiinka bannaanka taagan wuxuu isleeyahay bal kala dhexdhexaad iyo warqadda shuruucda u dhiibi, tii dheereed ayaaba ku dhacaysa oo maskiinkii ayaaba waxaa lagu bilaabayaa feer iyo jirdil. Kii gudaha ku jiray markuu isku dayay inuu ka celiyana, askariga labisan ee bannaanka taagan ayaa waxaa lagu amrayaa in kan gudaha ku jira oo bannaanka usoo saaro. Ilaah baan idinku dhaariyey, maanta waxay maraysaa ninkii sargaalka ahaa ee loo idmaday inuu amniga shacabka uu sugo, asaga ayaa sidaas u jirdilaya, weliba wejiga ka laadaya oo beerka ka laadaya ee sidaas u garaacaya. Kaamirada qeybo kala duwan ayay ka qabatay hoteelka, oo kaamirada bannaankana way ku taallaa, dhexda ayay ku taallaa, gudahana way ku taallaa. Bal fiiriya wiilashan masaakiinta ah ee shaqaysanaya ee loogu yimid hotelkii ay joogeenna, sidaan ayaa loo jirdilayaa. Kaliya sideed iigu dhihi kartaa hotelka shuruuc gaar ah ayuu leeyahay, weliba anigoo sargaal ah sidaan doono haddii aan la yeelinna xabsi ayaan idiin taxaabayaa? Weliba xabsi kaliya maahane, jirdil ayaa loogu daray oo halkii ay ka shaqaynayeenna sidaas ayaa looga kaxaystay. Ilaah baan idinku dhaariyey, wiilkaas hadda la garaacaya ee shaarka guduudka wata iyo ninka garaacaya da ahaan waxba kalama weyna, laakiin waxa uu ugu samraya waxay tahay xilka iyo jagada uu ka hayo dowladnimo ee sargaalnimo ayuu kaga baqay. Kaaga darane, ninkii bannaanka ayaa la keenay. Halkaas maxaa kaaga muuqdo? Gabar jaakeenaysa oo Soomaaliyeed ayaa bannaankaas taagan. Taa waxay kuu muujinaysaa marka in ay ku socdeen howl qaldan ninkan awoodda dowladnimo ku faanaya ee sargaalka ah ee rabay inuu hoteelka gabadhaas Soomaaliyeed geeyo. Hotelka shuruucdiisana waxay tahay, sidaan hore idinkugu sheegay, nin iyo naag isqaba xataa haddii ay yimaadaan, waa inay la yimaadaan caddeen ah inay isqabaan, haddii kale markhaati loo helo. Bal daawade, adiga aan su-aal ku weydiiyey, ninkan sida axmaqnimada ah ula dhaqmay dhallinyaradaas hotelka ka shaqaysanaysay ee kaliya lagu dilay, sidee inoogu sharixi kartaa shuruucda hoteelka? Ninkan sargaalka ah ee awoodda buuxda maanta u sheegta dhallinyaradaas muxuu mudan yahay in la mariyo? Mase mudan yahay in maxkamadda la soo istaago, kadibna halkaasi lagu mariyo dembigii uu ka galay dhallinyarada Soomaaliyeed? Adiga daawade, maxay kula tahay? Qaybta commentiga ayaad inagula wadaagi kartaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysani, waxaan si xushmada ku dhahan tahay mar kale iyo marxiga kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-tan aad noogu dartaan, si muuqaalka inuu gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan mid lamid intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye bye.